Baan dhex fadhinaa hanti.
Waa gartay.
Waan ka qaniimaysanay.
Waa gartay.
Waxaa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Furfureen guri gaariga waa kaa.
Aad iyo aad.
Geedki waa kaa.
Aad iyo aad.
Haddaas ku xirxirayna gaariga.
Waa qaniimadii ugu badnayd oo ciidamada Puntland ay goordhoweyd gacanta ku dhigeen. Qaniimadan oo isugu jirta hub fara badan, mootooyin, gaadiid iyo agabyo kale muhiim ah oo loogu tegay mid ka mid a kaydadkii ugu weynaa ee kooxda argagixisada ee Daacish. Sidoo kale hub aad u fara badan, daawooyin iyo lacago ayaa loogu tegay gudaha godkan. Ciidamada Puntland oo u daatay mid ka mid ah kaydadkii ugu weynaa ee dhulka hoostiisa oo kooxda ay ku qarsan jirtay agabyo muhiim ah. Tallaabadan oo ah mid ka mid a guulihii dagaal ee ugu weynaa iyo sidoo kale howlgallo guulaystay. Sidoo kale qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda iyo dagaalyahano lagu dilay aagagaasi howlgallo ay ciidamada Puntland ka fuliyeen. Muuqaalada godkan ee qaniimada oo muujinaya sida argixisada Daacish ay godadkan halista badan ugu qarsan jirtay ayaan ee kula wadaagi doonaa. Ciidamada Puntland oo ku sii dhowaanaya qabashada kaydad gaara iyo godadkii ugu dambeeyey ee kooxda oo ay ku kaydisay lacago iyo dahab aad u fara badan. Saraakiisha ciidamada Puntland oo soo bandhigay lacagaha, hubkan, mootooyinka iyo agabyo kale oo kaa yaabin doona ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ee ku salaysan. Waa mid ka mid ah qaniimooyinkii ugu badnaa oo ciidamada Puntland ay goordhoweyd gacanta ku dhigeen kadib howlgalle ciidamada Puntland ay ka fuliyeen dhulka buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo loogu daatay mid ka mida ee godadkii kaydka oo ay kooxdu ku kaydsatay agabkii ugu qaalisanaa oo isugu jira lacago, daawooyin, hub iyo sidoo kale mootooyin fara badan oo lagu tegay gudaha godkaasi. Qaniimadan oo isugu jirta hub fara badan, mootooyinka, gaadiidka iyo agabyo kale ayaa goordhoweyd lasoo bandhigay, iyadoo ciidamada Puntland howlgallo guulaystay ay maanta ka sameeyeen aagag gaara iyo kaydadkii kooxda oo ciidamada Puntland ay si gaara markan ugu daadanayaan. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu tegay lacago fara badan oo ah dowlado kala duwan oo ay ka soo jeedeen horjoogayaashii kooxda argixisada ee Daacish. Sidoo kale waxaa loogu tegay mid ka mid a kaydadkii daawooyinka kooxda oo qayb ka mida ay ku aasatay godka maanta loo daatay. Noocyada kala duwan ee daawooyinka iyo lacagaha loogu tegay gudaha godkan ayay sidoo kale soo bandhigeen ciidamada ee Puntland ee howlgallada guulaystay maanta ka fuliyey dhulka buuraleyda ah. Ciidamada Puntland gaar ahaana ee howlgallada buuraleyda Calmiskaad ka soconaya ee Hillaac ayaa lagu soo bandhigay god ka mid ahaa kaydadkii ugu weynaa kooxda, iyada oo sida ay soo tabiyeen saraakiisha ciidamada Puntland lasoo bandhigay hub fara badan, mootooyin, daawo, lacago iyo agabyo kale oo sida muuqaaladan qaar ka mid aad uga jeedaan ay ciidamada Puntland halkaasi ku soo bandhigeen. Ciidamada Puntland oo ku guda jira 10 maalin oo si aan kala joogsi lahayn howlgallo xiriir ay uga soconayaan dhulka buuraleyda, sidoo kalena lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqa, jiritaanka iyo raadraaca kaydad kale oo kooxdu ay ku lahayd dhulka buuraleyda, taasi oo ka soo bilaabatay 11-kii bishan ilaa 21-ka ayaa si weyn xilligan uga soconaya dhulka buuraleyda, iyadoo labadii maalin ee ugu dambeeyey howlgallo guulaystay si gaara loogu qabtay saldhiggii iyo sidoo kale kaydkii ee daroonta iyo qaraxyada oo maalin ka hor gacanta lagu dhigay, halka saacado ka hor loo daatay oo ciidamada Puntland ay gudaha u galeen godkii ugu weynaa mid ka mid ah kaydadkii kooxda ay ku qarsan jirtay hubka iyo agabyo kale oo muhiim ah oo qayb ay ka ahayd lacagaha, daawooyinka, mootooyinka iyo agabyo kale. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa soo bandhigay mootooyin noocyadooda kala duwana, sida mootooyinka labalugaaleyda ah ee fudud ee buuraha ay kooxda u isticmaali jirtay, iyo sidoo kale mootooyinka saddexda lug leh ee loo yaqaano kuwa ee markaasi xamuulka ah oo ay kooxdu kala dhigdhigtay, sidoo kalena markaasi kooxdu ay kala furfurtay oo ku jiray gudaha dhulka hoostiisa. Agabyada loogu tegay waxaa ka mid ah gaari iska rogo ah oo kooxdu ay kala dhigdhigtay ama la kala furfuray. Sidoo kale gaari yar oo ay kooxdu sidoo kale furfureen ayaa loogu tegay.
Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa loogu tegay gudaha godkan aadka u baaxadda weyn oo kooxdu ay ku aastay dhulka hoostiisa. Sidoo kale waxaa loogu tegay saad aad u fara badan oo noocyada kala duwan ee dagaalka ah, sida hubka, rasaasta noocyadooda kala duwan iyo sidoo kale agabyadii loo adeegsanayay furfuridda iyo xirxiridda gaadiidka iyo qoryaha waaweyn ee dagaalka ee kooxda iyo agabyo kale oo ka mid ahaa saadkii kooxda ay u isticmaalaysay dagaalkan. Sidoo kale waxaa halkaasi loogu tegay sahay ay qayb ka tahay daawooyin, raashiin iyo agabyo kale oo kooxdu ay u isticmaali jirtay intay ku guda jirto dagaalka ama inta ay kooxda ee sii jirayso oo ay u diyaarsatay. Gebi ahaanba agabyadan iyo guud ahaan adeegyada gacanta lagu dhigay ayaa ahaa kuwo kooxda muhiim u ahaa, sidoo kalena muddo dheer ee halkan ee si weyn kooxda ugu qarsan jirtay, siday soo tabiyeen saraakiisha howlgallada ciidamada Puntland. Sidoo kale waxaa gacanta lagu dhigay lacago fara badan oo ay ka kala yimaadeen dalalkii ay ka koobnaayeen horjoogayaashan kooxda Daacish ah, iyadoo horey lacaga dowladaha Hindiya iyo dalal kale gacanta loogu dhigay. Haddana waxaa gacanta lagu dhigay lacago dalal fara badan ah oo loogu tegay. Lacagahan ayaa qaar ka mida baaritaano lagu samaynayaa siday halkan ku soo gaareen iyo sidoo kale dowladaha ay ka soo jeedaan horjoogayaashan sarsare ee ka mida kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa gudaha godka loogu tegay dahab iyo sidoo kale macdan ay kooxdu ku kaydsatay oo qayb ka ah, sidoo kalena ciidamada Puntland ay soo bandhigeen. Saraakiisha ayaa soo tabiyey in godka sidoo kale ay jiraan godad kale oo weli ku hareeraysan oo howlgalladu ay ka soconayaan, sidoo kalena loogu tegay halkaasi dhammaan agabyo muhiim ah oo gudaha godkani ku jira. Dhammaan waxay ku aaseen ee godadkan oo laga soo saaray agabyadan iyo in ka badan oo loogu tegay, sida gaadiidkan, hubka, lacagaha, dahabka, mootooyinka iyo daawooyinkii kooxda ay dhammaan u isticmaalaysay, saadka dagaalka iyo sahayda oo qayb ka ah daawooyinka iyo sidoo kale raashiinka fudud qaybo ka mid ah. Tallaabadan ayaa ah guul dagaal oo howlgallada ciidamada Puntland ay Hillaacay ka fuliyeen buuraleyda, sidoo kalena ay ku gaareen mid ka mid ah saldhigyadii ee ugu weynaa, taasi oo muujinaysa in kaydadkii kooxda mid ka mid a kii ugu muhiimsanaa ay gacanta ku dhigeen. Tallaabadan oo ah tallaabo dagaal oo weyn ayay ciidamadu kula wareegeen saldhig muhiim ah, sidoo kalena ahaa mid ka mid ah kaydadkii kooxday muddo dheer halkaasi ku qarinaysay. Waxaa cajiib ah sida kooxdu ay halkaasi u kala dhigdhigtay gaadiid weyn ama gaadiidka xamuulka ah oo ay kooxdu qayb qayb gudaha ee godkani u gelisay, iyadoo sidoo kale kooxda gebi ahaanba halka loogu tegay ee howlgalladan ay ka fuleen gebi ahaanba ay muujinayso in markii hore aysan u muuqanayn goob wax lagu aasay, taasi oo kooxdan muujinayso khatarta iyo halista ay leedahay iyo dhagaraha buuraha ay muddo dheer kooxdan ee ku qarinaysay. Muuqaalada ayaa muujinaya sida kooxda argagixisada Daacish xilligan ay u tahay halis weyn oo ku aadanay deegaanada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, iyo sidoo kale sida kooxdan ay muddo dheer halkaasi ugu diyaarinaysay dhagaro xooggan. Ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan buuraleyda Calmiskaad ayaa ka qaniimaystay godkan ee kooxda argagixisada Daacish ku qarisay saadka iyo sahaydii ugu badnayd ee mar qura loogu tago godka hoostiisa, iyadoo ciidamada Puntland ay ku sii dhowaanayaan qabashada godadkii ugu dambeeyey, iyadoo xilligan ay soconayaan baadigoobka iyo raadraaca godad waaweyn oo kooxdu ay leedahay, sidoo kalena halkaasi weli la rajaynayo inay ku jiraan agabyo muhiim ah, hub aad u fara badan iyo sidoo kale macdan ay ka guran jirtay buuraha dushooda oo halkaasi ee loogu tegay. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale ee ku sii dhowaanaya deegaano gaar ah howlgallada ee 10-ka beri aan kala joogsi lahayn oo ciidamada Puntland ay xilligan qaadayaan. Saraakiisha ciidamada Puntland ayaa soo bandhigay lacagaha, hubkan iyo mootooyinka ayaa sidoo kale xilligan muujinaya awoodda kooxda oo sii yaraanaysa iyo sida ee kooxdan markan ay u muujinayso dhagaraha khatarta badan oo weli ay rajo ka leedahay in muddo ay dib ugu soo laabtaan dhulka buuraleyda ah, sidoo kalena halkaasi ay gacanta ku dhigaan agabyada ay dhulka ku aasayaan oo muujinayo khatarta weyn ee kooxdan.
Ayaa saca hanti baan dhex fadhinaa hanti.
Waan gartay.
Waa ka qaniimaysanay.
Waan gartay.
Waxa kaloo hantiya dhulka hoostiisa geliyey.
Waan gartay.
Laakiin ciidamada Puntland layntii waxa u dheeraaday waa ur.
Waan gartay.
Waa urin.
Waan gartay.
Godadkii baa kala soo baxday. Waxa waa wada baro, waa spare part.
Waa baroye, waa mootooyin.
Waa mootooyinkii.
Waan gartay. Waan gartay.
Waan gartay. Iyagaa ku baxsanayna, ku raacdaysanayna.
Insha Allah, sababtoo ah waa baalas loogu talagalay buuraha.
Baali buuraha loogu talagalay.
Waan gartay.
Ciidamada orba uga dhamaatay.
Orod waa ga dhamaatay.
Iyagaa lagu caydsanaya hadda.
Kuwaasaa kusoo qabanaya kuwa ama
Gaadiidkoodii, gaadiidkoodii, gaadiidkoodii.
Shacabweynaha reer Puntland waxaa waa arkaa garabkooda Alla ka baxay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Cali Bashiir Farnaan, Cali Bashiir Cali Indho. Gaariga waa furfureen. Kii gaariga waa kaa.
Aad iyo aad.
Geedki waa kaa.
Aad iyo aad.
Haddaas ku xirxirayna gaariga.
Baangood weyn iyo qoryo iyo lacag iyo waa god buuxa baan ku yidhi, waa god buuxa oo wax walba, hadday gaari gaari tahay, hadday mooto tahay, hadday qori tahay, hadday rasaas tahay, hadday waxaan ku yidhi wax way hub tahay, halkan waa buuxa baan ku yidhi. Godkan waa god Ilaahay magarata, waa kala guray, waa muujeeda, waa kala gurayo oo kuwa maantana waxa weeye waa guulaysanay, waa qaniimo. Bacdaas waxaa ku jira dhowr iyo 20 mooto waxa weeye furfuran baa ku jira iyo kuwayna furfurin. Boorsada la sii wada lacag baa ku jira, ma garateen? Ciidamada hadda guraya radii baa bilowday. Tuutaa maxaa ku jira? Tuute, ma garateen? Alaabtii waxa weeye isugu jeeda, nooc walba waa ku jira, waa qanimo, nooc walba hadday qanimo tahay waa ku jiraan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa guulaysanay.